Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay tahay gogol Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakarayo, wuu iman lahaa. Intuu yimaado odhan lahaa, "Wadhamaya meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya." Laakiin hadday noqon weyday, timeka u dhimanna inuu yaqaano, waana la garan karaa maanta waktiga dhiman. Jubbaland xildhibaanaha ka soo baxaya, senataro Puntland bay ka soo baxaan, Hirshabeelle, Galmudug, intaba Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaasi haddii weji lagu heshiiye la waayo oo dowladnimadu ay qaab yeelan weydo, wax diidayaa ma jiro berri inaan shalayba waxaan u malaynayaa doorashadii hadda ugu dambeysay sanadka wuxuu ka bilowday kursiga ugu horreeya waxaa laga doortay Jubbaland baa soo mahay. Inaan bilowno maxaa diidayo? 51-dii sanadkii kuwii kaleba aan bilowno, guddiyadii la sameeyo. Sababtoo guri mugdi madow ma sii geli karo, sharciga oo dhan kuma sii tuban karo, xaaladda waddankuna siday ku jirta kuma jiri karayso. In la iska joogo iyo in sidaa la yeelana de Soomaaliya meeshay gaadhsay baan garanayna. Marka waxaan rajaynayaa kolley maanta ra'yi badan baa soo la jeedin doonaa, madaxduna way uruursan doontaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waan ugu baaqaynaa barnaamijka aan ka shaqaynaynay Soomaali inaan dumino maaha, inaan Soomaali dhisno haddii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Jimcatul Mubaarak. Xoogaagaas hordhaca wuxuu ahaa khudbaddii shalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ku furay kulanka magaalada Kismaayo. Maalintii labaad magaalada Kismaayo waxaa ka socda shirweyne u dhexeeya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kaas oo looga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo halka looga guurayo maanta meesha lagu sugaya. Sidoo kale dadka kulankaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee bal isagana daawada.
Haddii laysmaqli waayo oo lays ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horey usoo dhacdo wixii ka dhash waynu garanaynaa, waa la kala irdhoobaya. Soomaali waxaan u baahannahay, Ilaahay baa meel lagu wada abuuray, inaan wada noolaano sida ummadaha wada nool yihiin, dariskeenna la noolaano, caalamka la noolaano, ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna nolol fiicanay ku noolaadaan. Waxa noo dhexeeya ma aha waxaynu xallin kari weyne. Baaqayga ugu muhiimsan waxaan u dirayaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu tala ogolaado la wada leeyahay oo miiska wada hadallada dib laysugu soo noqdo oo laga taliyo sidii dalkan doorasho heshiis loogu yahay.
Waayahay, isaguna aad Yahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
wax kaloo dhiman.
Dad badan ayaa goobta ka hadlay. Dabcan idin lamana wada wadaagi karno guud ahaan ummaddu meeshaas wixii ay ka dheheen, hase yeeshee ujeeddadu waxa weeye iyo meesha loo wada socdo in Soomaaliya laga badbaadiyo xaaladda kala guurka ay ku sugan tahay iyo odaygaas Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka la ambaday. Ereyada ugu macquulsan waxaa weeye madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu sheegay haddii la gaaro, muxuu ahaa, 15-ka May in markaasi ay tahay in lasoo xulo xildhibaanadii golaha aqalka sare iyo, muxuu ahatay, golaha shacabka, oo markaasi wax hor istaagaya aysan jirin in xildhibaanada hadda jooga ee mandatekoodu dhacaya kuwa bedeli lahaa maamul goboleedadu ay soo saaraan. Dabcan sidaas waynu rajaynaynaa. Sidoo kale waad aragtaan, muxuu ahatay, madaxweyne Deni isaguna wuxuu sheegay wax kale inaysan meeshaan oolin, Xasan waqtigiisa dhammaaday, wax kaloo hadda aan maaragtay laga wada hadlaana aysan jirin, laakiin keliya ay tahay dalkan sidii doorasho looga qaban lahaa, uuna mudan yahay inuu yimaado magaalada Kismaayo. Horta Xasan caqli hadduu leeyahay oo wax macnaaha ay ku jiraan, Kismaayo wuu tegi lahaa, sababtoo ah maanta xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay madaxweyne kusoo sugnaaday ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u dhiman tahay 4 bilood iyo dhowr maalmood ayaan weli waxaa weeye doorashadii isaga, muxuu ahay toy, lagu bedeli lahaa ama isagu uu dib ugu soo noqon lahaa laga heshiin, weli may dhicin. Madaxweynihii ugu dhowaa xilligaasoo ugu akhrabsanaa waxaa weeye 6 bilood baa u harsanayd markii heshiis siyaasadeedka la galay. Waxaa weeye marka Xasan horta dalka riski weyn buu geliyey oo wax aan horay, muxuu ahaa, madax kale ugu dhaqmin Ayuu ku dhaqmay oo dalkiioo 4 bilood iyo dhowr iyo 20 beri ay mandatekiisii ka harsan tahay ayaan weli doorashadii heshiis lagu ahayn. Halkii ay ummadda Soomaaliyeed marka nimankan muxuu ahatay Damujadiid, JSP ama UPD waxaa doonto dhaho, halkii ay arrimahaas xoogga saari lahaayeen, hadda qabyaalad ayay hurinayaan inay baraha bulshada odayaal waayeelaha soo geliyaan oo dadka reer Muqdisho lagu beerlaxawsado. Daarood baa idin duminaya, Daarood baa soo socda. Muxuu ahatay? Bal mid ka mid ah ila daawada.
Xaad Kismaayo ka jare? Kismaayo xaa idinka jiro? Ma dadkaaga iyo waxaa waaye baaba'oodaad u aadee meesha? Adaan caqli lahayn, iyagaba kuma rabaan, waa ku diideeni. Deni iyo Axmed Madoobe inta waa diideen, xaa adiga ugu niikee ood uga dabaroore? Qanada baalnimo badan heed dishay. Haddaan idin arkaba xoole Ilaahayaa tihiini. Goorma caqli hawiyahan hawiyo kale maa lagu jebinaa maalin kasta? Ma aqliyaysta miya asugu? War shalay Caydiid iyo Cali Mahdiyaa laysku jabshay, say arkay isugu baaba'een 4 biloodki. Haddana ma Shariifa haddana waxaa waaya Xasan Sheekh lagu jebiha, haasa haddana hawiyihii lagu baabi'aha. War caqliga ma shaqeeha miya? Hawiyo dabaalamaa tihiin. War Daaroodku waxuu idinku arka waa dabaalnimada. Xaad Kismaayo ka jare? Iyagaba kuma rabaan, waa ku diideen.
Waayahay, waxay ila tahay inaad daawatay. Ninkaasi waxaa weeye waa jifada Xasan Sheekh, dad buu u xigaa. Waxaa weeye marka dadkii wax magaratada ahaa ee doqonta ahaa ayaa baraha bulshada la soo gelinaya. Heblaayo baarqabo iyaduna qaylinaysa arkaynay. Waxaa weeye wasiiradii iyo kuwii aan caqliga u saaxiibka ahayna shala hadlayey. Maanta waxaa la buunbuuninayaa oo la cuskanayaa qabyaaladii, oo waxaa la leeyahay Daaroodaa dalka burburinaya, niman Hawiyaaho axmaqaya ayuu adeegsanayaa. Narrativekaasuu Xasan abuuray meeshi la rabay inuu yiraa war niman yahow, wadariya waaxid yaa waalan baa la yidhi, oo waxaa la yidhi waxaa waalan waaxidi, kaligay baa khaldan ee diyaar intuu qaato uu tigi lahaa Kismaayo, dhihi lahaa niman yahow, hadda aynu heshiino. Waxaa weeye qabyaaladuu naf baday. Waxaan leeyahay walaalahaygiyow, Daaroodkan aad buunbuuninaysaan ood leedihiin dalkuu burburinaya, Daaroodku waa Soomaali ee ma ahan cirfiid. Balaayo annaga ha nooga dhigina. Cirfiid ma aha, waa dad Soomaaliyeed, waxbay nala leeyihiin. Shalayaa saan la yeelay, shalayaa inta laysku dilay, shalayaa laysku keena diray. Horta waa laysku keena diray kelmadda ah cid kasta oo adeegsata waa cid ku dhawaaqday inay dadka ka caqli yar tahay. Waxaa weeye xoolaha laysku diraa, awrta iyo dibida iyo waa laysku diraayo, inta laysku shuqeeyo isku boodaan. Laakiin dadka bini'aadamkaa wuxuu leeyahay maskax Ilaahay siiyey, oo Ilaahay dee waa kii yidhi walaqad karramnaa bani aadama. Maskaxdaadu inay kugu filaataa loo baahan yahay. Laakiin sababta dagaalku u dhacayo, sababta laysu dilayo, iyadoo aad adigu sababteeda leedahay oo adigu aad koosgaraynaysid, inaad cid kale muxuu ahaytay xagxagato waa laga fiican yahay. Xasanow, waxaa weeye waxaad aad u barmudgaraynaysaa Xamaraa la doonaya in la dumiyo, Shariifaa lasoo adeegsanaya, Xasan Khayraa lasoo adeegsanaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur lasoo adeegsanaya, niman Hawiyaan caqli lahaad maxaatay inta laydin soo adeegsaday halkaan raba inay burburiyaan. Nimankaasu ma doonayaan Xamar inay burburiyaan, waxay doonayaan dalka adiga inay kaa qabtaan. Ma rabtaa Xamar inuu nabad galo? Ma rabtaa inaan nabad ku wada noolaano? Xasano, waxaan leeyahay bahasha dhulka dhig. Waxaa weye waqtigaagu wuu dhammaaday, dhexda soo dhig. Waad xallin weysay. Xilli waxaa jirtay aad adigu fursad u haysatay in aad doorashada waxaa weeye adigu jaangoyso, laakiin maanta fursaddaas way dhammaatay. Dhulka soo dhig. Waa diiday sow maaha? Xamaraa burburaya, waxba ha nagu beer la xabsan. Cid allaalay ciddii waxna taraysa oo adigaas nooga kaamacaynaysa, ama Daarood ha ahaato, ama jin ha noqoto, ama jareer ha noqoto. Jareertan la yidhahdo ishaag ee Afrikaanka ula jeedaa ee degan muxuu ahatay Soomaali Bantuuga ah, Soomaali Bantuu maaha, Afrikaan Bantuuga dheh. Jareertan waxaa weeye waxay u kala baxaan dadka Afrika, dadka madooba waxay u kala baxaan Bantu iyo muxuu ahatay Cushitic. Marka annaga maahe, Bantuuga ilaa Koonfur Afrika degan xataa hadday tahay oy garabna siiyaan baynu garabsanaynaa. Soomaali baynu garabsanaynaa, Yuhuud baynu garabsanaynaa. Cid allaalaya ciddii saaka muxuu aha Xasan Maxamed Cali Sow wax aan isaga tuurana siinaysa soo dhawaaba leh. Sababtu maxay tahay? Wuxuu rabaa Xasan inuu hawiyenimo iga xogo oo ugu beerlaxawsado. Waxaana ka hor taaganahay xaaskaygii, hooyaday, aabbahay, carruurtaydii, ayeeyaashay guryahay deganaayeen buu doonayaa inuu habeen madow dumiyo. Katarabiil baa i hor taagan. Markaasuu leeyahay yaa baad isii, minay kale mahan waa dumiha kaa dumihaya, minay kale baadaad isiihe, 10 10,000 soo baxay, 15,000 halaysiiyo. War lacag iguma lihi, waa gooftayda dhulkan 1000 sana kala dhexlay. War walaalow idaa, maya maya maya, waa lagaa dumihaya. Haa, dowladaad tahay, shaatigii dowladdaad xiran tahay, Rasaastii iyo hubkii iyo logistikadii naga dhexaysaad ii adeegsanaysaa. Marka wayga xoog badan tahay, sow maaha? Haa, ciddii anigana intaasoo kale isiinaysa ayaan saakay maciin badaya, sababtoo adigaa ii diray, adigaa Daaroodka ii diraya, adigaa Afrika ii diraya, adigaa Yuhuud ii diraya, adigaa cid allaalaya ciddii aan kaashan karo inaan maanta maciin bado adigaa ii diraya, sababtoo duulaan baad igu tahay. Waxaad adeegsanaysaa waa wixii aniga iyo adiga naga dhexeeyey. Guryahaygii baaba kaa celi la'ahayba. Maxaan isu dhahay? Hawiyennimaad ugu beerlaxusan kartaa masana baan xusaa. War annagu ma ogin Hawiyaha la sheega xataa inuu jiro. Wallaahi baanan ogeyn, oo adiga daawanay aadan ogeyn, oo Daarood inuu jiro aadan ogeyn, oo Dir inuu jiro aadan ogeyn. Waxaasi wax taariikha hore ah wey, taariikha hore dad noolaa, laga yaaba inayna dhaleen, laga yaaba inaysan na dhalin, oo xataa yacni maadaama wax badan noo qorayn oo hadda wax 100 sano ka badan Soomaali qoraalkeeda 100 maxay taab waado haddaa shalaaba la qorba, dhowr todobaatankii la qorayba, waa iska 60 sano iyo xoogaa, dhowr 60 sano baa wax noo qoran yihin, wax hore noo qoranaa jirin. Xataa ma hubno dadka maanta la rabo in dadka inta lagu beerlaxo soo liyaad kuwa reer hebelaha, reer hebel inku soo dulaya, xataa wallahi inay jiraan inaanan ogeyn. Waxaa weeye marka annagu waxaanan garan oo aanan muxuu tahay arag oo aanan soo gaarin. Waxaa weeye nala kuwa beerlaxawsan karo. Hawiyaa lagu soo duulayaa, Daarood baa ku soo duulaya, kuwa doqomaa Hawiyaha la adeegsanayaa. Taas Xasanow nala kuwa beerlaxawsan karo. Waxaa dadku ay u jeedaan Xamar jooga ee cad ee la taaban kara factiska waxaa weeye inaad tug tahay oo dadkii barakicinaysid ood masaakiinta xoolaheedii boobtay baa la ogi. Kuwa muxuu ahaytay aad dhibkaas u geysataana lagaaga maciinaya. Ma rabtid soomaa in xabad u dhacdo? Ma rabtid soomaa in Xamar dunto? Ma rabtid soomaa in Daarood yimaado hubaysan ama hubna soo siiyo? Saaka baasha dhulka dhig. Haa, warkuba waa dhammaaday. Dhulka iska dhig. Waxaad tidhahdaa bis waaye, wakhtigaygu u dhammaaday, waana ku fashilmay dalka inaan muxuu ahatay siyaasadiisa jaheeyo. Saas inaad tidhahdo. Shalay dadkii meesha ka khudbaynayay, Senator Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ahaa, kelimad cajiib buu yidhi. Wuxuu yidhi haddii shalay Hargeysa goosatay oy Soomaaliya ka go'day, maantana Muqdishaha Soomaaliya ka go'day buu yidhi. War weyn waay. Muqdishaa go'day, yaa la go'ay? Xasan Maxamuud Calasow. Awal maxaa la dhihi jiray? Hawiyaha haddaynu nahay maxaynu ku xantami jirnay? Majeerteenku kama sokeeyo Isaaqa, Puntlandtu waa tuugo ahey, kayga kulelihii kaaga kulelihii kaygana ana iskale. Waxa waaye maalin inay goostaanay rabaan. Hawiyaha haddaan asaas isugu sheekeynaa soo ma? Haa, maanta Siciid Cabdullaahi Deni oo ay u dhiban tahay 3 sano iyo wax la jira baa wuxuu joogaa Kismaayo, wafdi kaxeeyey, diyaarada kaxaystay, lacagta meesha lagu cunayo qaybtiisa ka bixiyey. Maxaa waalaya? Muxuu rabaa? Muxuu rabaa? Wakti buu haystaa, maa iska fadhiisto, ma iska fadhiisto. Adigii waktigu kaa dhammaanaya, Xasan Maxamuud Cali Soomaaliye, 4ta bilood ku hartay baa diidan Soomaali inay wada hadasho. Puntlandna madaxweynaheedii waa ninka intaasoo milyan oo kharasha u gelaya Soomaali inay isu timaado oo waxa weeye danaheeda ay ka tashato, isagoo mandate haysta. Adiguna caasimadii aad la go'day. Markaasaad odayaal waayeela intaad soo gelisay habar xunoo xusul barunoo Jawaar baaqab la yidhaha Kismaayaxaa laga jiray, yaa Xamar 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 xamarba Soomaaliya ka go'i kartaa. Waxaa weeye waxaad ka shaqaynaysaan waa inaad Xamar ka goysaan Soomaaliya, laakiin waxaan leenahay hey haatayaad dhici mayso, ma goyn kartaan insha Allahu tacaala. Haddaadan dhulka dhiginna gudaha lagugu soo gelayaa, jilbahana dhulka lagugu dhufanaya, Xasanow, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaan leeyahay qabiil yaa nala ku beerlaxawsan. Qabiilku hadduu wax tarayo, warshalan Xasan soo doorno, Farmaajo ka hor dhig oo nidhi Farmaajo bax, Daarood baa tahay, Xasanow kaalay, katarabiilaan ka dhaxlay. Waan been baan sheegayna? Reer Muqdisho miyaan maqli? Ma katarabiilaan laydinku qaadi jira? Waxaasan ka dhaxlay. Markaasuu kii sidaas noo galay ee warankiisa dhiiggeennu ka qoynaa wuxuu rabaa maanta inuu mar kale haddana nagu beerlaxawsado. Daaroodaa la aaday, nimanta qomaha la soo adeegsana, Hawiyow kaca. Ma kacayna maahe. Kismaayo waxa ka soo baxan ku biraysannahay. Hadday nala gasho la yidhaahdo ninkaasi warku tegi maaye, maxuu ahatay xabad la dhacaan safka gelina insha Allahu tacala si dalka lagaaga xoreeyo. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.